Ilo wareedyo aad loogu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan inuu noqdo agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, iyadoo xilkii laga qaaday agaasimihii hore ee cisbitaalka. Agaasimaha cusub ee cisbitaalka Hargeysa Group Hospital, Doctor Cabdiraxmaan, ayaa ku dhashay magaalada Hargeysa sannadkii 1986-kii, waxaana waxbarashadiisa hoose iyo dhexe ku soo qaatay isla Hargeysa. Heerka koowaad ee waxbarashada sare waxa uu ka qaatay jaamacadda magaalada Addis Ababa, gaar ahaan cilmiga daawada ee pharmacology, isagoo master ku soo qaatay cilmiga caafimaadka guud ee public health jaamacadda Kampala University, kaasoo haatan shahaadada PhD ka diyaarinaya jaamacadda UNISA ee dalka Koonfurta Afrika. Intii uu ku sugnaa gudaha Itoobiya, agaasimaha cusub ee cisbitaalka Hargeysa waxa uu ka soo howlgalay shirkadda Kanama ee samaysa daawooyinka iyo cisbitaalka Alert ee magaalada Addis Ababa. Kusoo laabashadiisii magaalada Hargeysa waxa uu la taliye ka noqday cisbitaalka Hargeysa, waxaana si aadan loogu bartay bahda waxbarashada jaamacadaha dalka, gaar ahaan jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa, isagoo soo noqday mas-uuliyiinta cisbitaalka Adna ee magaalada Hargeysa. Ka hor magacaabistiisa Madaxweyne Biixi, agaasimaha cusub ee cisbitaalka Hargeysa waxa uu la taliye u soo noqday hay-adaha Care International, PSI iyo HBI, waxaanuu haatan ka mid ahaa xubin ka tirsan Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somaliland ee NHBC.